Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo weliba daawadayaal, kusoo dhowaada muqbaahiyaha Ibro iyo weliba idaacadda Ibro Radio. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa waxa uu sheegay in la taageero haweenka, isla markaasina la doonayo in wax badan laga caawiyo, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka horumarineed, dhinac waliba ay tahay.
I must also say that the women have also changed my perspective. Let me give you two examples. Anne Waiguru, when we had, you know, we had a time in our politics, in the side of the politics we were, and it was time to make very difficult decisions, whether to go this way or to remain that way. And among the people who made decisions that confirmed to me that women are brave is the decision Waiguru made to join our team. When she joined our team, I could not believe it because everybody believed she would be on the other side. And it took a lot of courage. Same thing with my dear sister, Cess Mbarire. It was obvious to everybody that she would be on the other side. But when she made the decision to say, "This is where I'm standing because this is where I believe the people are," she stood out as a great leader. So all these great ladies are the epitome, as has been said here, of great leadership. And we want to work with you, and we will do the best that we can to make sure that women leadership succeeds so that we can use it to rally the rest of our population to appreciate that for Kenya to make steps into the future, we cannot do it with half our population that are men. We must do it together with everybody on board.
Hay-adda adeega gargaarka sharciga ee qaranka ayaa tababar wacyigelin ah u qabatay dadka reer Gaarisa, isla markaasina la doonayo in wax badan dhanka sharciyadda laga fahansiiyo.
And we are also intending to conduct an AJS training in April and sensitize the community members on the limits of either Masla or these other alternative forms of justice, because they should not be inconsistent with what the Constitution is saying, and they should not also be repugnant to justice and morality, and they should also conform with all written laws of Kenya. So yesterday at Soko Ng'ombe, the cases I handled, I received some complaints about some delay in prosecution of matters which are in court, but it's an issue which I've raised with the officers at Garissa Law Courts, and we are hoping to get a solution to that, because we often say that justice delayed is justice denied. So matters, we encourage matters to be solved expeditiously.
First and foremost, if the land belongs to the community, we have law that regulate these lands. It must either be public land, private land, or community land, and the same should be registered so that you can claim a right over it. So most of these cases, and the way I have already informed them and addressed them, we have an issue of somebody who is selling a property that he or she doesn't have right. He doesn't have any right over the same, no title. It is a big issue, and it's just the other month that the Court of Appeal pronounced itself on the issues of land, that irrespective of the fact that you have bought land and you are a innocent purchaser for value, if the person who sold you that land didn't have title, you also don't have that right over the title. Both of you don't have the right to title. It's a matter that the public should be enlightened, and they have to do due diligence, and they also have to involve all the authorities, including the land officials, even do historical searches on the land.
Haatanna dhankaasi iyo Soomaaliya, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhaqashada ayaa waxa uu yidhi dhaqashada xoolaha waxa ay fursad ganacsi u noqon kartaa shacabka, isla markaasina Waxaa dhaqaalaha ka soo xarooda lagu horumarin karaa dhinacyada kala duwan ee dalka uu u baahan yahay in horumarino dhaqaale looga sameeyo.
Haddaan usoo laabto guud ahaan arrintayda kale ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, markii laga hadlaayo, waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed maanta wax keliyo ay hubaan oo gacanta ay ku hayaan waa sectorkan xoolaha oo ay leeyihiin. Dhaqaalaha markii laga fiiriyana waa meesha keliyo waxyaabaha bannaanka lacagaha nooga soo laabto, meesha ugu badan oo ay ka yimaadaan waa un xoolaha. Hadda bilxaqiiqa waan leenahay waxyaabo badan oo aan dhoofin karno, laakiin hadda maanta wax gacanta aan ku hayno oo aan dhoofinno oo wax nooga soo laabtaan xoolaha ayaa ugu badan lacagaha bannaanka nooga imaado. Gudaha markii laga hadlaayana haddee waa taqaaniin shaqo abuurka iyo shaqooyinka ka socda gudaha oo xoolaha ku saabsan, ama hilibkooda ha ahaada ama ayaga ahaada. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay inaan maanta idiin sheego, markii laga reebo, markii laga soo bilaabo 2017-kii iyo maanta aan joogno, sanadkii aan soo dhaafnay sanadkii ugu badan oo dalka bannaankiisa xoola ay u dhoofeen ay ahayd. Waxaa dhoofay xoolo ka badan 5 milyan oo neef oo xoolaha ayaa bannaanka dalka u dhoofay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana tiro intaas ka badan inay dhooftaan rajaynaynaa. Maxaan rabaa marka warkayga inaan kusoo gebagabeeyo? Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed maadaama maanta
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka shirkadda ganacsi ee halkaasi laga hirgeliyey.
Lagu dhaco ribadana caaqibadeeda waa ka warqabtaan, laakiin bangiga habraacyadiisa iyo habka uu ku shaqaynayo oo dhan shareecada lagu besgareeyey.
Maamulkii kalena way joogaan, aniga madaxdeydana waa joogtaa. Marka sidaa darteed, insha Allahu, anigu inaan u furo bis sheekadu. Wabilaahi towfiiq.
Jowhar waxaan ku joognay xawaalad, maanta waxaan ku joognaa bangi. Hadduu Alla idman, insha Allah, haduu Ilahay, waxaan rajeynaynaa inaan ayadana aan keeno Amal X Amtel oo ah isgaarsiintii, sidoo kale aan keeno real estate-kii oo isagana Amal Real Estate ah, iyo dhammaan adeegyada kale ee Amal Group ay qabato.
Intaa kadib, sida hore laydinkugu sheegay, Amal Banki dhegihiina kuma cusba. Horey magaaladan uu joogi jirtay ilaa iyo burburkii dowladda dhexe waa shaqayn jirnay, laakiin waxaan ku shaqayn jirnay qaab xawaalada. Hadda waxaan rabnaa inaan bulshada u qabanno adeegyo intii hore ka ballaaran. Waxaan u keenay adeeg bangi oo maaliyadaada aada ku maareysan karto, bangi Islaamiya oo waddanka horumarinaya, dadka horumarinaya.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Nabadoon Cumar Abgaalo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in baahi weyn loo qabay in bangiga laga hirgeliyo magaalada Jowhar.
Amal daafurkeeda aadaan u soo dhaweyna haddii aan nahay odayaalkii gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka iyo madaxda gobolka Nugaal ayaa tagay degmada Ayl ee dalxiiska iyo weliba horumarinada dhaqaale. Ayl ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha Soomaalida ugu quruxda badan xeebahooda marka loo eego, isla markaasina degmada Ayl ayaa ah magaalo aada u qurux badan, dalxiiskana ku wanaagsan, iyadoo shacabkeedana lagu ammaano in ay ka faa'iidaystaan khayraadka ka soo baxa Ayl. Qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkeenii oo aad ka daawanayseen Ebro TV. Tan iyo warkeena warka xiga, waana Xudayfo idin leh looli kulantay.